Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo nin argagixisada Al-Shabaab ka tirsan oo dil iigu hanjabay maanta oo ii qabtay 24 hours, kadib markii uu saaki soo geliyey post oo aabahay ku been oo been uga sheegayo uu leeyahay maxaa keenay. Wuxuu soo gelinayaa post oo aabahay Muuse Bixi markuu aabahay usoo tacsiyeynayay iyo reer Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe, Engineer Faysal Cali Waraabe, uu leeyahay jabhaddii SNM maxaa keenay, ma la isweydiiyey jabhaddii SNM inay Jenaraal Galaal usoo tacsiyeyso, ayadoona weligeed qaraxii Sooba soo tacsiyeynin, ayadoona weligeed waxba samaynin reer Somaliland, isagoo ka masayrsan calashaan sidee reer Somaliland Jenaraal Galaal usoo tacsiyey karaan ayuu maxaa la ayaan u jawaabay saakay. Markaas waxaan ku idhi, maxaa la yidhahdaa, Jenaraal Galaal wuxuu horta kale kusoo daray eedda, wuxuu yidhi Jenaraal Galaal ayaa SNM ayaa adeerkay dishay. Wuxuu yidhi SNM ayaa adeerkay dishay. Ninka wuxuu sheeganayaa waa ninka jareerka u eg oo wuxuu egyahay Nigerian fifan le beesha jareer weyne. Dadka Ilaaha abuuray waxa waaye, aniga taas cay kama dhigaayo, laakiin ninka aniga markaan arkayo Soomaali uma ekayn. Magaca meesha wuxuu kusoo galaa Xasan Xuuti, Xasan Xuutha, Xasan Soomaali, Xasan Xuutha, Xasan Soomaali, waa magacyadii Shabaabka kolleyba. Marka ninka wuxuu sameeyey, walaalayaal, post uu soo geliya saakay, anigoo wax iska search garaynayo iga soo horbaxay. Ma aqaanin, weligay ma arkin. Marka ninka meesha waxaa u saaran inuu Habar Gidir yahay. Wuxuu tagayaa Daahir Calasow, wuxuu marka ka eed sheeganayaa Abgaal. Wuxuu leeyahay beesha Abgaal ayaa Balcad iga soo ceerisay, Balcadaan joogi jiray, asagoo Daahir Calasow la hadlayo meesha page-kiisa ku jiran oo soo gelinaya. Marka ninka aabahay ka been sheeganaya wuxuu leeyahay hubow Jenaraal Galaal SNM u diray, markaasaa adeerkay lagu dilay 88-kii, 88-ki oo waagii ciidamadii Afweyne Somaliland ay garaacayeen. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa adeerkiis geeyey hadduu dhinaca Afweyne ka dagaalamayay? Horta koodii beentoo sheega waxay tahay aabahay weligiis hub SNM uma dirin oo maxaa la yidhahdaa oo maxaa la dhahaa, koonfurta dhinaceedu Siyaad Barre kala dagaalay, yes, laakiin aabahay hub SNM ta u diray ma dhihin iska soo celiya Siyaad Barre. SNM hubkoodii Etoobiya ka keensadeen. Marka ninkan gafuurka weyn oo jareerka argagixisada oo aniga dilka iigu hanjabaya, Habar Gidir waxaan u malaynaya inuu ka yahay Sacad, kooxda Fiqi waay. Fiqina waxa uu Somaliland ugu hanjabayo. Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay, walaalayaal reer Somaliland, waxaa bilaabatay Habar Gidir cusub oo Somaliland weerar ku ah Jenaraal Ceydiid markuu dhintay. Walaalayaal, sababtaan idiin sheegaya, Habar Gidir markii ay maxaakiimta gashay, Cabdulaahi Yuusuf imaaday, Indhacadda ka koow yahay, argagixisada isku dhiibtay. Dagaalkii markii oo maxaa la dhahaa Habar Gidir iyo Abgaal isdagaal, Indhacadda uu sheegaya xataa waraysigiisa ha noolaato, wuxuu leeyahay sidan barow Ceydiid u ahay oo team Ceydiid ugu jiray, Habar Gidir iyo Abgaal markay isdagaaleena masaajidka ku aruuray. Okay, masaajidka ku aruur, argagixiso noqaa lagu yiri. Wuxuu kaleento sameeyey Cabdulaahi Yuusuf markuu yimid ayuu wuxuu yiri waxaan ku tagayaa jihaad ilaa Etoobiya, Amxaaradii Cabdulaahi Yuusuf keenaya, gacan ku dhiigile Cabdulaahi Yuusuf, marka oo Daaroodka cuqdadaysan ka tirsan. Marka walaalayaal, waxaan rabaa ninkan inaan u sheego oo jareerka u eg Xasan Xuuti, Xasan Xuuti, Xasan Soomaali, Xasan Xuutha alayira, Xasan Xuutha, Xasan Xuuti xataa maaha. Xasan Xuuti waxaan aqaanaa oo reebtigay Xawaadlo oo maasha Allah oo qaraabanahay, kuwaas ma aha. Oo ninkan waxa waaye waa Habar Gidiroo sheegtay, laakiin Saleebaan ma aha. Saleebaan ama waa Sacad ama waa Saleebaan. Saleebaan ma noqon karo, because waxa waaye Saleebaan wuxuuna u noqon kara, Saleebaan waa niman dhiig la waaye. Saleebaan Somaliland weligood ma kor saarno, ma la dagaalaan. Qoorqoorkaas yarkaa mooryaanka oo Laasacaano tagay lama rabo. Qoorqoor weligiis too meel soo fariistay Somaliland weligiis waxba kama sheegin. Marka reer Xaaji Saleebaan niman dhiig la waa, laakiin waxa meeshaan ninkan aniga aan ku tuhmayo, maadaama Daahir Calasow uu u tagay, waxa waaye Sacad inuu yahaan u malaynaya. Fiqiga hadda qaylinaayo Rooble Lehelow sidaasaan ogaay wax usoo samaynayay. Marka Sacadka waxa waaye weligood markuu Farmaajo yimid sidaasay ula safnaayeen Cabdi Qeybdiid iyo kulligood iyo odayga Dhaban Cad. Doorasho qof iyo codo ma rabaan, waxa Daaroodka iska wato. Marka nimankan waxa waaye Caydiidna ayagaa dilay, Jenaraal Caydiid ayagaa dilay. Marka ninkan waxaan leeyahay, haddaad Sacad tahay oo Sacadkii madaxweyne Cabdiqaasin u diiday inuu filada soo galo oo taariikhdaas madow leh oo Jenaraal Caydiid dilay haddaad tahay, aad aniga iigu hanjabaysid, aad leedahay Somaliland dalka iyo diinta iyo dadkay la dagaala argagixis, horta inaad tahay waxaan ku dareemay diinaad ka hadashay iyo dalka iyo maxaa la dhahaa. Anigana waxaad iigu hanjabtay 24 hours inaan postigaada meeshaan ka bixiyo.
Waxaa la yidhi ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe. Maxaa postiga beenta usoo gelinaysaa haddaadan u adkaysan karin jawaabta markii lagu siiyo, runta laguu sheego? Ma garatay? Markaad i leedahay aniga waxba kale kama sheeg. Waxaan dhahay ninkan qadaadweyntii Somaliland sheegayeen waaye. Ninkan waa Nigerian ama waa meelahaas. Xataa walaalahan jareerweynaha Soomaaliya jooga wuu kasii, maxaa la dhahaa, wuu kasii adag yahay. Jareerka oo Nigeria jooga wuu egyahay. Marka si kastay noqoto, dadka Ilaaha abuuray an waxma ka sheegaya, laakiin asagaa meesha iskeenay, ma garata? Asagaa meesha iskeenay oo Jenaraal Galaal beenta ka sheegay. Marka waa loo jawaabayaa. Marka ninkan waxaan leeyahay, Xasan Xuuta, Xasan Xuute, Xasan Soomaaliyow, aniga dilka igu hanjabaysa 24 hours. Hadda ka hor Shabaab maalin walba dil iigu hanjabtaa. Mooryaantii beesheeda Calijaab ku jira waa u daalisoo dil iigu hanjabayay. Kofi Maxamed Aadan Kofi dilsoo iigu hanjabaya, waa daaleen. Mooryaantii ayaa loo aabbahay shirqoolka ku dilay. Mahad Kawaanle shirqoolkiisa ma u dambeysay maalin dhaweed oo noo soo diraya qaraabadii hoose. War waxaasoo dhan waxaan idiin sheegayaa waxa waaye mooryaanta magaca Habargidir wadato. Habargidir annagaa eh, Habargidir waxa waaye waana disheen eena daaya. Caydiidna Allah u naxariisto, miskiinka Habargidiraa dishay. Aabahayna mooryaanta Mahad Kawaanle iyo waxaa dilay ardaydii Xasan Daahir Aweys, argagixisadaasaa disho adiga aad ka tirsan tahay haddeertaan. Marka Xasan Xuuta, marka waxaan ku leeyahay, postigaadii aan soo geliyey masuuradii maxaad uga bixisay? Aniga hadda waxaad iigu hanjabtay 24 hours inaan haddii kale aan idilaysid. Teeda kaleent horta xaggeed iga soo gaarta aad igu dilaysaa? Abgaal Cismaan fifan le, Abgaal Cismaan ee beertii kaasoo kacsadeen, ay beertii Balcad, dagaalkii Habargidiri Abgaal ee dhulkii iga soo kacsadeen Abgaal. Markaa Daahir Calasow ku leeyahay dhulka waxaan kuu qabana, muxuu kuu qaban karaa? Maskiin yaroo YouTuber waa Daahir Calasow, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku leeyahay Xasan Xuutiyow, iridaan la garaacin ayaad garaacday. Jenaraal Galaal adigaa soo qaadatay, adigaa irida noo soo garaacay. Marka haddii lagu jawaabo dilan kuugu hanjabaad leedahay, waan ku report garaynayaa, Facebookan kuu sheegayaa inaad meesha ka wadid, maxaa la dhahaa, death threats iyo inaad ka wadid, maxaa la dhahaa, waxyaalo argagixisinimo, falal argagixisinimo iyo maxaa la dhahaa, character defamation iyo been iyo propaganda iyo waxaasoo dhan ayaa lagugu soo report garaynaya. Marka Daahir Calasow ha ku difaaco, ha ku difaacaan meesha waxaa tahaba lama yaqaan. Anikoodii waxaan kuu malaynaya Daarood, Daaroodan kuu malaynaya, because Daarood keliya aabahay ku dhegan. Daaroodkii layska ilaalinayo waxaaba kasii daranba mooryaantii Habar Gidir, ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa nimankan oo Xasan Xuuti iyo kooxdiisa oo aabahay ku karan oo SNM, SNM ma iska celisid? SNM hadday adeerkaa dishay, ma Jenaraal Galaala kusoo oynaysaa oo dhintay oo marxuum oo Allah u naxariisto, ma garatay? Markaad leedahay muxuu Muuse Biixi iyo reer Somaliland Jenaraal Galaal ugu soo tacsiyeeyeen, anaa kuu sheegayo sababta reer Somaliland aabbahay ugu soo tacsiyeeyeen. 1964kii markii Somaliland dhulkeedii Etoobiya kusoo duushay, dekada Berbera la rabay in la qaato, dadkii aabahay waxa waa adiga hadda dhalatay oo waxba taariikhda ka ogeyn, aabahay Somaliland wuu badbaadiyey iyadoo la rabo in la qaato ka badbaadiyey. Somalilandna way noo hiilisay. Haddaad sacad tahay saad sheegayso, Daahir Calis ku cabaadays ku agoynaysid, waxaan ku leeyahay Cabdulaahi Ciise, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, ninka sacadka ahay, khudbadiisii oo UN-ta ka jeedinaya u qoray. Waxaa u qoray reer Somaliland oo waxa waaye wayna qoran tahay. Aabahayaana kasoo hadlay oo maxaa la dhahaa, idaacadda meel kasta tegey kaalintay Somaliland, reer Somalilandta maanta caynaysid, kaalintay ku lahayd xornimadii Soomaaliya markay qaadanaysay, maxaa la dhahaa, oo dhinac dhaqaale ay naga caawiyeen iyo dhinaca, maxaa la dhahaa, sharciga oo maxaa la looyarnimada, intaasoo dhan reer Somaliland maanta Soomaaliya xor ma ahaa lahayn dee reer Somaliland ahaa lahayn. Marka cagajuglaynta cagajuglaynaysa ninka gafuurka weyn oo Nigerianka u eg Xasan Xuutiya, waxaan ku leeyahay 24 hours way dhammaatay already. Actually weli ma dhammaanin, waxaa ka dhiman few, maxaa la dhahaa, hours aa dhiman. Laakiin waxaan ku leeyahay anigii adigii ii hanjabaya koodii postiga meesha ka saaray, maxaad postiga meesha uga saartay haddaa nin raga tahay? Masuuradaada meesha soo geliya kulli waa ka bixisay. Argagixisa inaad tahayna waxaan ku daray masuuradaada kulli waa qaaday, laakiin aniga waa ka aqli badanahay. Markaan koodii ku arkay masuuradaadii, screenshotan ka qaaday, waana soo gelinayaa hadda mar labaad. Marka waxaan ku leeyahay qof loo hanjabaa jiro, aniga iima hanjabi kartid. Intaa aabbahay la dilay oo hadeertaan Farmaajona waa taageeraysaa, waan ku arkay Farmaajo waxaa ku taageeraysa waa argagixisnimadaa tahay. Xasan Sheikh oo dameer oo egna maanta dhan meeshaa soo keenaysaa. Xasan Sheikh siyaasadda waa ku dagaali kartiin, okay, anigu kuma haysto, laakiin Abgaalaa dhulka iga soo kacsaday, Abgaal dameero waay taan ku dhigay, codadka xunka iisoo duubaysana waan hayaa. Marka waxaan ku leeyahay ninka laleeyahay Xasan Xuute, Xasan Xuute, Xasan Soomaaliyow, Soomaalida aa sheeg sheegaysid SNM keentay. SNM Somaliland ayaa markay xornimada qaadato kuu keentay, intayna xornimada qaadina kaa caawisay, maxaa la dhahaa, khudbadihii in adeerkiin Cabdulaahi Ciise marka uu UN ta ka jeedinaya. Marka intaasaan ku leeyahay. Waxaan kaleento ku leeyahay, danahaada ma taqaanid, ordantaada aqoo. Habargidir haddaad tahay, waxa waaye dhulkaadii orod ku noqo. Balcad Abgaala iskale, Xamar Abgaala iskale. Dhulkiina laga qaatay. Xasan Garguurta dhulkii dowladda u qaatay, inta u qaatay ma jirto. Kuwa xataa annaga shirqoolka noo dhigaya oo rabay Saleebaan inay nagu diraan oo dhahaan markii meesha imaana dil qorshaysan intana loo dhigo, Mahad Kawaanle oo hadhow Saleebaan madaxa loo saaro, la yidhaha ilmihii Saleebaana dilinta, ayagana dilaan. Oo mooryaanti waxaan ka hadlayaa oo eedadii Xaawo Nuur Galaal dhashay oo Mahad Kawaanle noo adeegsanayo sida Ismaaciil Ugaas oo kale. Marka waxaan ku leeyahay Xasan Xuutiyo, waa kaasaa taariikhdaadii. Fifaan leeyahay SNM, FIFA Abgaal inay dhulka kaasoo kacsatay, maxaa la dhahaa, magaalada Balcad kusoo ceerisay. Mooryaanaad tahay haddaad Sacad tahay, Habargidir tahay ama Habargidirta kale tahay, Cayr tahay, I don't care waxaa Habargidir ka tahay, dhulaad leedahay, jakadaadii Hobyo orod soo dhiso. Sacad haddaad tahayna, dhulkaadii waxaa haysto Leelkase oo dadka ugu yaryar, maxaa la dhahaa, Daaroodka sheegta Daarood xataa ma aha. Marka mara reebtigii Xawaadlay sheegana waxay yihiin xataa lama yaqaan, oo laakiin argagixisada u badan. Wiilashaadii waxaa qalqalaya naaga Leelkase midiyo intay soo qaataan qalqalaya oo videos ka duubaya. Rag haddaad tahay adiga iyo Fiqi, waxaan idin leeyahay Somaliland oo hanjabaysa intaas ka dhaaftiin. Somaliland way tashatay, way baxday. Ama ka qayli SNM adeerkay dishay, inta dishay SNM way dilaysaa adeerka SNM. Arrinta kaleenta raba hadda inaan u sheego waxay tahay, oo fursaddan uga faa'iidaysto reer Somaliland, qofkii damboo Hawiyaa oo Laascaano yimaadaa oo idinka dhinaciina soo aadaa, waxaa walaalayaal waa fasaxantihiin, ma garatay? Jamhuuriyadda barakaysan, ciidanka qaranka Somaliland waxaa idiin sheegayaa, Hawiye, Hawiye Irir Samaale waa u dhammaaday. Hawiyaha ku soo aaday waa argagixiso. Reer Somaliland walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hawiyaha idin soo aaday Laascaano oo Fiqi u horeeyo, Mahad Salaad u horeeyo. Mahad Salaad waa dadkii aabahay dilay. Horta Hotel Afriga iska leeyihiin dadkii aabahay shirqoolka ku dilay. Caliyare, Mahad Salaad, Kofi waa nimankaas iyo Xeerow mid kaloo la yiraahdo. Laakiin idinka waxaan idiin sheegayaa, nimanka kaleeto Hawiye oo maxaa gurbaanka garaacayo, qaar siyaasada ay u imaadeen. Xasan Sheikh oo kale siyaasada u yimid oo wuxuu rabaa inuu campaign ku galo, maxaa la dhahaa, Laascaano. Laakiin kuwa kale oo dhahayo jiidda horaan tagaynaa sida Fiqiya iswalwaalayo, walaalkiisaa lagu dilaa layidhi SNM-ta dishe. Marka waxaan idiin sheegayaa, shalay kii Afweyne soo raacay, ka hadda anigii hanjabaya asaga kanoo kale waa hadda dhahayo aabbay ku eedaynayo hubow siiyey SNM adeerkay lagu dilay. Oo adeerkaa maxaa geeyey dhulkii Hargeysa iyo maxaa geeyey koonfurtooba ka yimide? Marka dulmigaasaa meesha ka jiro, walaalayaal reer Somaliland. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa fasaxantihiin. Ninkii Hawiyo dhinaciina imaada, ogow Shabaab waaye. Waxaan ku leeyahay cadaaladda marsii. Aniga waxaa samey kuma dhahayo, meeshaan social media waaye, I don't wanna mataqaanaa get in trouble. Laakiin waxaan ku leeyahay, qofkii agtaada imaadaa oo kugu soo duulaa oo dhulkaada iyo dadkaada iyo deegaankaada u imaadaa oo koonfurta Soomaaliya kaaga imaado, Hawiye iyo Daarood, wax kastoo Daarood wax u dagaalamayo waa la yaqaanaa, tii Siyaad Baroodi ka arsanaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, Hawiyaha meesha kugu imaanayo waa Fiqiyoo kaleento iyo kulli maxaakiimtii ku jiri jireen, waa argagixiso, shaqo ka qaba. Marka aniga Fiqi argagixiso waa ma dhihi kari, kuma cadey kari. Ahlu Sunna markii la weerarayo wuu noo hiiliyey, laakiin waxa waaye hanjabaadan maanta dhan Somaliland loo hanjabayo oo waxaan oo maxaa la yidhaha e visa iyo maxaa la dhahay cagajuglayntan, waxaa la yidhi aniga ma hubsan karo, walaalkiisaa lagu dilay, SNM-ta ku dishay waagii soo ciidamadii Afweyne la socdo. Marka walaalayaal, waa kaasaa waxa aabasiyaad ku haayo, waxa meelaha gargaraacay dhan waa wixii Siyaad Barakabaa ka daba qaadi jiray oo Xasan Garguurta u horeeya oo leeyahay Cali Samatar aas qaran ha loo sameeyo, Cali Samatarkii Somaliland xasuuq oo aabahayna kasoo hadlay. Marka intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay ninkii ii hanjabayo, 24 hours way dhammaan rabtaa, adigaa iga hormaray oo boostiyaashii meesha ka bixiyey. Taariikhdaadana waa taasaa. Sacad haddaad tahay, waxaan ku leeyahay, haddaa Habar Gidir tahay, Saleebaan dhulkiisooba joogaa, Ceyr dhulkiisoo joogaa, Sacadaa hadda kuu soo haray. Waxa doorasho qof ay coday diidan, waxa diidan oo maanta dhan Daaroodka la safan, waxa Somaliland ugu hanjabaya kulli waa Sacad. Sacadkii shalay Cabdiqaasin oo Ceyr oo Habar Gidir kale la eh u diiday inay meesha galaan, Sacadkii Jenaraal Ceydii dilay. Marka ninkan gafuurka weyna waxaan leeyahay, danahaada aqoo, danahaada mataqaanida. Annaga waxa waaye meeshaan waxaan usoo galnay cadaalad Jenaraal Galaal inaan u raadino, inaan wax allaalo wixiina dulmiyo toosh ku daarno, mana lagaaga aamusaayo. Qof kastoo Jenaraal Galaal wax ka sheega, screenshot laga qaadaya, waa lasoo dhigaya, waa lagu jawaabaya. Koodii horta haddaa jawaabtii aad threats bixisid, death threats aad tiraad, waa lagu dilayaa, 24 hours kuu qabta, haddii kale ka bixi meesha.
Waxa waaye waaba waxaaba isiinaysaaba rajo cusub ay siinaysaa alaabtaada meesha kusii haayo, ma garatay? Argagixisa inaad tahana waa kusoo report garaynaya. Marka intaasaan usoo galay. Xasan Xuuti, Xasan Soomaali, magaca Soomaaliya bay dilay. Haddaa adiga Soomaaliya baad naga xigsanaysid, adigoo waxaan ku leeyahay saas wejigaada u yaallo, waxaan ku leeyahay kaalay, waxaa haysa banaanka keen, cadday jaraagalaal adeer SNM hub u diray, adeerkay lagu dilay meesha, annaga hanoola soo fariisanin, ma garat? Marka intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa waxa waaye waxaa noo saasa noo ahaato, waa kusii wadaynaa. Maxaa la dhahaa, qorshaha cagajuglayntaadan adiga meesha kasii wad. Qofkii guulaysta waa la arkaya. Asalaamu calaykum.